Ciyaaryahanadan ayaa ka cabanaya in cunto yari ba'ani haysato. Waxay sheegeen in meesha gaajo ku dishay. Sida ay sheegtay xogtan uu qoray wargeyska Lambik, tiro badan oo ka mid a ciyaaryahanada ka qaybgelaya ciyaaraha Olombikada ee Baariis ayaa aad uga carooday cunto xumida ka jirta hoteelada loogu talagalay. Qaar badan ayaa cabashadooda u gudbiyey madaxda sare ee Olombikada. Waxay sheegeen in hoteelada cuntada aanay waxba oolayn. Waxay intaas ku dareen inay u baahan yihiin cuntooyin wanaagsan oo ku habboon shaqadooda, gaar ahaan ukunta oo si weyn ay u jecel yihiin qaar ka mid a laacibiintu, waayo waxay ka helaan brotiin iyo macdano kale oo lagama maarmaan u ah tartamayaasha. Maamulka hoteelada cuntada ee ciyaaraha ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayaan cabashadan soo badanaysa. Waxay ballan qaadeen inay daboolayaan dhammaan baahiyaha ay qabaan laacibiintu. Guddiga ciyaaraha Baariis ayay mas-uuliyadooda tahay inay cunto siiyaan 15,000 oo laacib, kuwaas oo ka kala socda 208 dowladood. Cabashooyinka la xiriira habsami u socodka ciyaaraha Olombikada ee Baariis ayaa soo badanaya. Dadka qaar ayaa ka cabanaya internet la'aan, halka qaar kalena ay ka cabanayaan isgaarsiin la'aan kadib markii ciladi ku timi khadadka tareemada ee dhulka hoostiisa mara. Dhacdadan ciyaaraha Olombikada oo afartii sanaba mar la qabto ayaa ah mid xiise weyn adduunka ka leh, laakiin sanadkan ma laha xiisihii ay hore u lahaan waxay tahay sababtu.